والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Cashirkan cashirkii 170aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 13 aayadood buuna ka koobmaa. Aayadda 18aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Alaxzaab. Aayadda 30aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsihaa, isla suuratulaxzaab ka mida. Waxaana aayaddaa 30aad ku eg juskii 21aad baa aayaddaa cashirka ku eg yahay ku eg. Cashirka cashirkii horuu ku xiriirsan yahay. Waxa aynu ku jirnay qisadii ghaswatulkhandaq aw ghaswatulaxzaab. Labadaa magacba waa la yidhaahdaa. Dad badan baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta filmadiina almunawara isu cududsaday. Ilaa 5 qabiil baynu ku sheegnay. Waxaa ka dambeeyey oo abaabulay yahuud Bani Qurayda ayaa abaabushay. Xuyay ibni Akhtab nin la yidhaah wuxuu ururiyey Quraysh iyo Kinaana, Asad iyo Khatafaan, afartaa qabiiloo uu dibadda ka keenay iyo iyagoo gudaha Madiina almunawara ku diyaar ahaa. Waxaa la goostay rasuulka iyo muslimiinta in la dabargooyo oo la jiridiyo. Khaswadaa inay aada yaab u lahayd waynu tilmaanay. Taswiirka ama siduu Qur-aanka u tilmaamayna laa masiida caleyhi, wax dheeraada oo lagu dari karayaa ma jiraan. Khaswatulaxzaab gabagabadeedii waxaa weligeed noo dhinaa natiijadeedii, howlaheedii iyo shidadeedii waa soo maray, laakiin maxay ku dhamaatay? Waxay ku dhamaatay waa kana: warada allaahu, alla waa celiyey, aladiina waxa kafaruu gaaloobay, bikaydihim caradoodii buu ku celiyey, lam yanaaluu iyagoon gaarin khayran horumar oo aan rasuul la dilin, asxaabna dhaawicin, Madiinana qabsanin. Muddo bila ayaa meesha la joogay, wax ay gaareen lama arko. Iyagaaba Camru bnu Wudi laga dilay, waxayse iyagu dileen iyo dhibaatay geysteen male. Kolkaa caradiiyo ciilkay qabeen ay abaabulkaa muddo badan baa lagu jiray. 5 qabiilna waa laysku bahaystay. Kolkaa hawshiiyo dadaalkii ciidamada abaabulkeeda iyo masaafadii Madiine la yimid iyo joogidii Madiine bil la joogay, wixii haddana cariyo ciil baa lala noqday. Wakafa allaahu, allaa kaafiyey, almu'miniin rasuulka iyo asxaabta, alqitaalu eebbe ka kaafiyey, biriixi waalmalaa'ika. Fa arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha. Dabayl baa lagu gafray, aqaladii bay ka dumisay, cuntadii bay ka daadisay, indhihii bay u ciidaysay, malaa'igtuna wadnahoodii bay gilgishay. Kolkaa wax dagaalami karaba ma ayan noqon. Kolkaa rasuulka iyo asxaabta ma ayan dagaalamin adag. Sidaasaa dagaalkuna ku dhammaaday, wax dagaala ma dhicin. Argagaxaasaa nimankii lagu dul furay. Dabayshii baa timid rasuulka uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nusirtu bisabaa masiirata shahri. Dabayl magaceeda Saba la yidhaah kana timaada baryo qorax ka soo bax ayaa waxay nabiga uga hilin jirtay. Colku markuu marayo bil intii loo socdo ayay qalbigooda iyo wadnahooda iyo maskaxda iyo maanka iyo muraalka ka baabi'in jirtay. Marka haddii dagaal la isugu yimaadna sida beerta loo gurtoo kale yaa loo guri jiray oo la shafi jiray, haddii kale way noqon jireen. Kolkaa dabayshii baa timid, gargaarkaasaa dhacay, saasay ku dhammaatay. Warada allaahu, alla waa uu naqay, aladiina waxa kafaruu gaaloobay, bigaydihim caraday la yimaadeen iyagoo qaba dhibaatana u korortay ayaa rabbi naqay. Lam yanaaluu iyagoon gaarin khayran wax wanaaga. Wakafa allaahu, allaa kaafiyey, almu'miniin dadkii xaqa rumeeyey, alqitaal dagaalkiibaa alla ka kaafiyey. Wa kaana allaahu eebba wuxuu ahaaday calaa sabiili listimraar si joogta ah korkeed qawiyan alla xoog badan.
Casiizan addoomaha ka adagu. Wa anzala aladiina daaharuuhum. Halkan ghaswo labaad baa ka bilaabatay. Ghaswadan magaceeda waxaa la yidhaah ghaswatu Bani Qurayda. Ghaswatu Bani Qurayda Khandaq bay ku xigtay. Kolkasaynu usoo tilmaanay afartii qolee dibadda ka timid, Quraysh iyo Kanaan iyo Asad iyo Khatafaan, way iska laabteen oo waa jabeen, guryahoodii ayay daar iyo taabaca kula noqdeen. Kuwana maxaa ku dhacay? Qurayda kolkaasay ku soo hareen meesha. Kolkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam muddo 25 maalmooda ayaa joog jiciir lahaa oo dibadda godkii lagu jiray, waa la daalanaa. Kolkaasaa nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam, guriga intuu galay oo hubkii iyo labiskii wixii iska dhigay, salaad duhur isagoo markaa tukaday ayaa Jibriil usoo galay. Markaasuu yidhi, yaa Muxamed, ma waxaad dhigtay labiskii iyo dharkii? Ilaah wuxuu ku farayaa haddeer inaad toos u aadda Bani Qurayda. Rasuulka markiibuu xirxirtay, weliba wuxuu ku ficila geliyey Jibriil. Wuxuu yidhi, malaa'igtii idinkala qayb gashay ghaswatul axzaab ama ghaswatul khandaq ee idinka howl badnayd weli labiskiiyo hubkii ma dhigin, idinku maxaad u dhigtay? Kolkaa ilaah wuxuu ku farayaa bitawajuhi ilaa Bani Qurayda. Kolkaa Madiina almunawara dhowr kilomitir bay u jireen. Markaasaa rasuulku nin diray oo yidhi, waxaad naadisaa, dadku waa daalan yahay, in la wahsadaa laga yaabaa, hadal kulul oo dhiigga ka tifqayaa la diray. Man kaana saamican mujiiba falaa yusalliyana alcasra ilaa fii Bani Qurayda. Duhur baa markaa la tukaday, casarka xiga duhurkan laguma tukan karo meelaan Bani Qurayda ahayn. Markaasaa rasuulkuna baxay. Asxaabtu waxaa in badan laga wariyey jidka markaanu sii haynay, waxaa dad moodid aan la garanayn ayaa dib iyo hore nagas malaa'igtii wey. Kolkaa rasuulka iyo malaa'igtii asxaabta Bani Qurayda la aaday oo la isugu tegey. Markaasaa la kor tegey. Kolkii la kor tegay in doora iyagana la kor fadhiyey, yaa nabiga u yeeray markay yaaban yihiin, tabar iyo talana ka dhammaatay. Wuxuu yidhi, hal tanziluuna calaa xukmii? Rasuulkii allahna hay jawrna fali maaye, aan idin xukumaa ma imaanaysaan? Xukunkaaga ma rabnaa lay. Sacd bnu Mucaad oo Aws iyo Khasraj bay ahayd qoladan ansaarta, sayidul Awsa oo ay isu dhaarsanaayeen, yuu yidhi, haddaad tihiin Bani Qurayda, Sacad ma rabtaan xukunkiisa? Nacam baa la yidhi, Sacad baan rabnaa. Marka Sacad baa idin xukumaya imaaduu yidhi. Sacadna wuu fahmo daraa marka, oo dagaal baa wax ku gaareen. Sacad bay markaa carruur iyo haweenu soo direen, lagu dul ooyey, tan iyo aabbaha iyo awowga aanu ehel iyo tolahayn oo idin daafici jirnay, idinkaan idinku quudiya qaaraan ahayn, maanta carruurta iyo haweenka Sacadow adaa lagu magansan yahay. Markay buuqa badiyaan wuxuu dhihi jiray Sacad, waktigaan xaadirkee waa dhimanaya, waa xanuunsanaya, ilaah maahane addoommo ka nixi maaye, imaada meesha. Sacad naxdin addoon uma taal, eebbe raxmaddii baan sugayaa, isagaan raxmad ka raba. Sacad meeshii baa isagoo dhaawaca la keenay, Bani Quraydana waa la keenay. Rasuulkaa u sheegay, yidhi, Sacadow, Bani Qurayda xukunkaagay kaga soo baxayaan goodkiiyo aqalada, anigana waa kaa xaakim yeelay, awood baan ku siiyey, wixii aad adiga doontaa ku xukun. Yaa rasuulallaahi, ma layga daba hadlayaa buui. Asxaabtii buu eegay, yahuuddii buu eegay, ma waxaan iraaday ku dhammaanaysaa mase war baa iga dambeeya? Warkaaga war kama dambeeyuu rasuulka yidhi. Saddex goor buu ku celcelinayey oo warka caddaysanayey oo uu lahaa, ma jiraa warkayga ka dambeeya mase arrintan gabagabada jirta warkaygay ku dhammaan? Warkaagay ku dhammaan. Waxaan xukumay in gaashaanqaadkooda la gowraco, carruurta iyo haweenka iyo xoolahana la qaybsado. Allahu akbar. Markaasaa rasuulku yidhi, laqad xakamta fiihim bixukmi illaahi fawqi sabci samaawaat. Sidaana alla gartay. Aayaddiina waatan arki doontaano ilaah uu leeyahay subxaana, waqadafa fii quluubihim irucba fariiqan taqtuluun wata'siruuna fariiqa. Kolkaa wixii aan qaangaar ahayn oo carruur iyo haween iyo xoolaha iyo guryaha iyo beeraha waa in la qaybiyaa buu yidhi. Gaashaanqaadkana la gowracaa. 1400 bay noqdeen, laba toddobaad bay isula ekaadeen. Gaashaanqaadkii waa 700, carruurtii iyo haweenkiina waa 700. Kolkaasaa nabiga suuqulmadiina yuu yimid, kolkaasuu bohol weyn ka qoday, gaashaanqaadkoodiina wadaad saxaabiyada gurigeed Ayaa lagu ururiyey. Kolkaasaa mid iyo laba loo keenay: Caliy bni Abi Taalib, Zubayr ibni Alcawaam, Miqdaad ibni Alaswad. Yaa saddex seefood loo dhiibay. Kolba mid baa la keenayey, kurkaa laga tuuraayey, godkaa hore loogu ridaayey. Nabigana gambar buu ugu fadhiyey. 700 oo qof. Carruurtii iyo haweenkii markay soo hareen, rasuulku wuxuu yidhi: waxa kan aabbayaalkood aynu jarnay noo dhaqmi maayaan, dhibna naga dayn maayaan, najdigeeya soo iibiya. Fardi iyo seefaha laga soo baxay, waa la soo iibiyey. Haddaba Bani Qurayda tii bay garanaysa, laakiin muslimiintu waa iloobeen. Kolka warjaafkiiyo waxay samaynayaan waa niman aanadoodiiyo dhibaatadii la mariyey garanaya, muslimiintuse waxay og tahay male. Kolkaa nimanka laga sheekayn waa nimanka. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waanzala aladiina, eebba waa dejiyey wixii daaharuuhum, axsaabta u kaalmeeyey ee ururiyey ee abaabulay ee jidka tusaayey, waa Bani Qurayda. Ilaah wuxuu ka dejiyey min ahlilkitaabi ka mid ahaa Bani Quraydow, min sayaasiihim, guri iyo gasiin, bar iyo beer waxay lahaayeen ee isku qiimaynayeen oo dhan baa laga soo hoobiyey. Muslimiintaa qaadatay oo maxay wax isaga dhicin waayeen, iyaguba ma yaray. Waqadafa, eebba wuxuu tuuray, fii quluubihim, laabyaalkooda gudaheeda, alrucba, argagax baa Alla ku tuuro, waa isdhiibeen. Fariiqan qayb, gaashaanqaadkii 700 wey. Taqtuluuna, waa laynaysaan, wa ta'siruuna, waxaad qafaalanaysaan, fariiqan qayb kale, carruurtii iyo haweenkii wey. Wa awrathakum, alla wuxuu idin dhaxashiiyey, ardahum, dhulkay degnaayeen, wa diyaarahum, aqaladoodii, wa amwaalahum, hanti waxay lahaayeen. Intaa keliyata ma aha, wa ardan, dhulna Allah idin dhaxal siiyey, walam tata'uuha, weli aydaan isku taagin oo ma aydaan joogsan. Khaybar wey, Khaybar wey. Khaybarna waxay dad iyo dunyo lahayd gacantiinaa la gelinayaa wey. Haddana Bani Qurayda waa kaa qarramsada wey. Gaashaanqaadkoodii waa la laayey, waxoodiina waa la dhaxlay. Wa ardan, dhul baa Alla idin dhaxal siiyey, lam tata'uuha, aydaan weli cag dhigin. Wa kaana Allaahu, eebba wuxuu noqday, calaa kulli shay, wax la arka dhammaantii idaylkii, qadiiran, alla awooda oo wax ka hor iman kara jirin. Kolkaa munaafiqiinta waa ilowsanayd goortay moodayeen inayan axsaamtaabna laabanayn, muslimiinta la dabar goynayo. Xaqaa'iqdan waa ka maqnayd, dad xaqiiqo og ma aha. Wa anzala, eebba waa dejiyey, aladiina, kuwii, daaharuuhum, axsaab u kaalmeeyey oo Bani Qurayda ah, min ahlilkitaab, kitaabka ahalkiisa kamida, yahuudun, min sayaasihim, sayaasi waxaa la yidhaahdaa min xusuunihim. Sayaasi waa jamcu siisatin, wahiya kullu maa yumtanacu bihi, waxa qofka uu leeyahay iska naxo ee dad iyo dunyaa ee guriya gasiina ee bar iyo beera ee uu jecel yahay ee uu isku daafaco uuna daafacaa la yidhaah. Kolkaa banaankaa laga dhigay. Inta iyagii la gowracay oo god halaq lagu tuuray ayaa guryihii iyo beerihii iyo carruurtii iyo wixii ay ku dhimanayeen oo dhan gacanta Alliya rasuul bay galeen. Wa anzala, eebba waa dejiyey, aladiina waxa daaharuuhum, axsaab u kaalmeeyey oo min ahlilkitaab, yahuud ka mida, min sayaasiihim, waxay haysteen oo dhan dad iyo duunyaba ayaa Alla ka dejiyey oo gacantooda ka bixiyey oo mu'miniinta loo wareejiyey. Waqadafa, eebba wuxuu riday, fii quluubihim, iyaga laabyaalkooda, alrucba, argagax baa eebba ku riday. Fariiqan koox oo wixii ragee qaangaar aha ee gaashaanqaadaha maradaa laga qaadi jiray. Ilaan markay dhasheen cidima ogeyn. Kolkaa waxaa lagu imtixaani jiray haddii suun lagu arko ama kilkisha tima looga arko waa qaangaari daaya la dhihi jiray, ama shaarib iyo wax lagu arko haddii laga waayana waa yar yahaa la dhihi jiray. Carruurtii haweenkaa lagu celin jiray. Fariiqan qayb taqtuluuna waa jaraysaan, wa ta'siruuna waxaad qafaalanaysaan, fariiqan qayb kale. Wa awrathakum, alla wuxuu idin dhaxal siiyey, ardahum, iyaga dhulkoodiiyo, wa diyaarahum, xoolo waxay lahaayeen, wa amwaalahum, diyaarahum aqaladii, wa amwaalahum xoolahoodii, wa ardan dhulbaa alla idin dhaxal siiyey, lam tata'uuha aydan weli ku joogsan. Wa kaana allaahu wuxuu rabbi noqday calaa sabiili listimraar, si joogtaa, calaa kulli shay wax la arkay dhammaantii, qadiiran alla awoodow.
Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika. Khaswadan wixii ka dambeeyey sidaynu u tilmaanay dadkii muluug baa la noqday, nin la arkaba bar iyo beer iyo addoommo rag iyo haween baluu yeeshay. Kolka ansaar iyo muhaajiriin xaasaskoodii waxay noqdeen xaasas ay boqorro qabaan oo kale. Kolkii yahuud la xaaqay, gaalo dhammaanteed la jebiyey, Madiina almunawara dawladdii dhisantay, kolkaa dahab iyo aqaladii la gogladay, kolkaasaa haweenka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyagoo ku dayanay wax ka roon ma ayan doonaynin, laakiin muhaajiriin iyo ansaar iyo asxaabta xaasaskooda aqalada ay dhigteen iyo xoogaa hantida tawasuca dhacay, baadkii iyo biyihii iyo marashadii iyo guryihii iyo beerihii iyo khadamadii wixii adeegayay ayaa lagu tawasucay. Kolkaasaa aad loo ladnaaday, intii in leegin la siiyo ayuunbay damceen. Ee inay ka dheeraystaan oo rasuula idin qaba daraaddeed ay uga dheeraystaan ma aha. Waa la kulmay kolkaas sagaal bay ahaayeen haweenka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sagaal bay ahaayeen. Kolkaas sagaalkoodii baa kulmay. Sagaalkoodii waxay ku kulmeen fii beyti Caaisha loo yimid. Waxay ahaayeen sagaalkooda Caaisha bintu Abibakar radia allahu canhuma iyo Xafsa bintu Cumar radia allahu canhuma. Abubakar waa taqaanaan, Cumar ibn Khitaabna waa taqaanaan, wa Ummu Xabiiba bintu Abi Sufyaan. Waa raggii Qureesh ka dhaqiiqay gabdhahoodii wey, gabadha Abubakar dhalay iyo midda Cumar Faaruuq dhalay iyo Abu Sufyaan boqorkii Qureesh gabadhuu dhalay, Sawda binti Zamca, Umu Salama binti Abi Umaya, Zaynaba ibnata Jaxshi, Maymuunata binti Alxaaris, Juwayriya binti Alxaaris, Safiya binu Xuyay Annadariya. Intoodii baa kulmay. Kolkii la kulmaa la yidhi waxaan rabnaa Caaisha warkaa naga gudbi, rasuulka noogu sheeg, haweenka muhaajiriin iyo ansaar ha nalala simo, waxay haystaane aqalada u yaalla wax lamida hanala siiyo, ka badan dooni mayn. Caaisha warkii baa soo gaarsay rasuulka. Waxay tidhi haweenkaagii maanta aqalkaanay isugu yimaadeen, codsigaana waa dhaafeen. Waxaa lagaa codsanaya haweenka asxaabta muhaajiriin iyo ansaar tawasuca say u dhaqan yihiin iyo waxay ku tamashlaynayaan wax lamid ee haweenkaagiina kaa doonayo. Waxaaba rasuulka haddii lala soo qaaday aad buu u xumaaday, aad buu u xumaaday. Kolkaa muddo doora ayuu banaanka dijiri fikirayay, maxaa yeelay waxay weydiinayaan gacantiisa kuma jiro. Waxaan kolkii gabagabadii laga helay wuu qaybiyey, waxna kama uusan qaadan. Kolka xagee ka doonaya? Ma wuxuu odhanayaa haweenkayga waxaa lasoo siiyey? Kolkuu gacanta ku hayayna wuu qaybiyey. Walalaakhiratu khayrun laka min aluula. Kolkaa markiiba hadduu qaybiyey wuxuusan hayn ayaa la warsaday, culays weyn bay ku noqotay. Aayatu takhyiir baa timid. Waxaa layihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, adduunye nin u dan lama aha, idinka haddaad haweenkiisii tihiin laba kala doorta. Intaad adduunye u hanqaltaagaysaan nabigii la noolaan kari maysaane, inuu nabiga idin furo, idin anba bixiyo, wax faramarisa idin siiyo, halkaa arrin ay ku dhammaato. Kolkaa idinku bal adduunyo meeshaa ka soo qabanaysaan ka soo qabto, iyo inaad aakhiro iyo alliya rasuul doorataano aada adduunye ka gaabsataan, labadaa mid yeel. Ilaa rasuulka xataa daymo adduunyadii la dayo, walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan, xataa ha dhowrin baa la yidhi. Kolkuu arko badeeco iyo alaab qurux badan oo meeltaan ishuu ka laabi jiray, sidii wax cawro ishiisa ku dhacdoo kale. Yaa rasuulallaahi maxaad u yeelaysaa? Qad umirtu calaa daalika, waa la ifaray, aw nuhiitu can haada, inaan waxaan fiirfiiriyo waa layga reebay. Aayatu takhyiir baa timid, labaa la doorramaadiyey, ama alliya rasuul doorto adduunye banaankaa ka mar, ama haddii kale adduunye doorto rasuulka waydin sii daynay. Aayaddii markay timid buu rasuulka kusoo noqday xaafadihii. Caaishuu warka ka bilaabay. Wuxuu yidhi Caaisha, hadal baan kuu sheegaya, inaad ku fududaatana ma rabo. Hadalkaa marka aan kuu sheega aniga aabbaha iyo hooyada ula tag, waxay kugula taliyaan arag, saddexdiina waxaad kusoo dhammaysataan, go-aanku ha noqdo. Caaisha waxay tidhi waxaan ula tegaynin labadoodiina waa jiraan, waxaan ula tegayaana waa jiraan, ee marka hore baliishe. Kolkaasuu yidhi aayaddii ku dul akriyey, ama alliya rasuul baad dooranaysa oo adduunyaad ka raalli ahaanaysa, alliya rasuul iyo aakhiraad dooranaysa, adduunyaad dhaafaysa, Ama adduunyaa dooranaysa? Kolkaasaa waxay tidhi afiika atashaawar, ma aliya rasuul iyo aakhiraan cid ula tashanayo, laa aabbaana weydiinay walaa hooyaana weydiinay, bal akhtaaru llaha wa rasuulahu wa daar alaakhira. Warkiiba halkaanuu ku dhammaaday. Kolkaasay naagihii saf galeen, mid walbaa loo yeeray. Faradiya allaahu canhuna wa ardaahunna wa jacala aljannata mahwaahunna. Isma khilaafin, sagaalkoodii alliya rasuul iyo aakhiray doortay, isma inkhilaafin. Kolkaasaa aayado dambe oo suuradda inoogu iman doona ayay yimaadeen in nabiga lagu yidhi laa yaxilu laka nisaau min bacd. Naagaha iyaga saa kuu doortay ee alliya rasuul iyo aakhiro doortay, naagaan ahaynoo dambe nikaax kuma xiri kartid. Laa yaxilu laka nisaau min bacdu, naag tobnaad kuma dari kartid, sagaalkii ma bedeli kara. Walaa an tabadela bihina min aswaajin, sagaalkoodana ma bedeli kartid, midna kama kor keeni kartid. Oo hadday tahay naag yaab lana, walow acjabaka xusnuhun, adduunka naagta ugu fiican iyagaa ka fiican, laga dul keeni kari maayo. Kolkaas sidaasaa nabigii calayhi salaatu wasalaam innagana guurkoodii in nabiga kadib la guursado waa la inaga joojiyey. Maa kaana lakum an tu'duu rasuula allah walaa an tankixuu aswaajahu min bacdihi abadaa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha nabiyu suubane hooy, qul waxaad tidhaahdaa liaswaajika, haweenka aada qabto waxaad u tidhaahdaa in kuntunna haddaad haweenow tihiin turidna kuwa doonaya alxayaata nolol addunyaa hoosaysa, waata adi weydiiseen hadde, wasiinata haddaad quruxdeeda iyo guryaheeda iyo muriyadeeda iyo dahabkeeda iyo xariirteeda doonaysaan, war waa dhammaaday. Fatacaalayna kaalaya ii imaada aniga rasuulka, umatickunna waydin raaxa siinaya wixii aada u baahan tihiin ee faramarisa, xaq kale kuma ayan lahayn oo dhan baan idin siinaya. Dabadeed wa usarixkunna waydin sii daynaya, waydin furayaa wey saraaxan sii dayn jamiilan qurux badan aan colaad iyo buuq lahayn, faramarisna waydin siinaya oo waxaan ayaan gacmihiina gelinaya, waana idin furaya, idiyaa idinkiiyo adduunyo yaa dhexdiina laga baxay. Ee wa in kuntunna haddaad tihiin ra'yigii labadu turidna kuwa raba Allah haddaad alla rabtaan, wa rasuulahu haddaad rabtaan, wa daara alaakhira haddaad janno rabtaan, fa ina allaha ilaah acadda waa uu darbay lilmuxsinaat naagta rasuulka adeecdoon buuq iyo bala samayn oo minkuna idinka kamida ajran cadiima. Naagaha kale la qiimi ma tihiin, rasuulkaad aakhira la tegaysaan jannada meeshuu ku jiro, kolkaa meesha rasuulka uu jiro ayaa ugu tegaysaan. Fa ina allaha ilaah acadda waa darbay lilmuxsinaat kuwa wanaagga sameeyo minkuna idinka idinkamida ajran abaalgud. Innagoo intaa ku fahmi lahayn waxaa naagaha rasuulka loo darbay inuu waxweyn yahay, nakirada waa ku garan lahayn ajran ayaa haddana eebba cadiiman ku daray. Kolkaa wax la tirin kara maaha. Waxaana kooba inay rasuulka meeshuu jannada kaga nool yahay ugu tagaan. Yaa nisaa nabiy, haddii marka abaalgudkoodii ummadda la dhaafiyey, hadday il duufaana ciqaabkooda ummadda waa dhaafsan yahay, cadaabkoodu labalaab wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yaa nisaaa nabiy, rasuulka haweenkiisiiyow, man qofkii ya'ti la yimaad oo minkunna idinka idinka mida bifaaxishatin xumo, xumaha ay la imanayaan inuusan zina noqon baa laga yaaba. Sababta waxaa weeye Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa riwaayo warinaya, maa zanad imra'atu nabiyin qatu buu yidhi, nabi uu naa qabo hore uma sinaysan, oo shahwada iyo mucaasharada rasuulka ayaa la ilaalinayaa inay mid xun ka kor dhacdo weligeed ma dhicin. Taa markaa loogama baqayn, ee waxay noqon kartaa inay naashiso noqdaan oy rasuulka cadaadiyaan, gafaf iyo dembiyaalka ay la yimaadaan. Man yaati qofka la timaad oo minkuna idinka mida bifaaxishatin dembi xun mubayinatin iska cadna, yudaacaf waa loo laablaabaya lahaa iyada alcadaabu baa loo laablaabaya oo mithlay cadaabi gayriha, naagaha kale cadaabka la cadaabo labalaabkiis ee qofkii rasuulka uu qabay hadday xumo samaysa la cadaabaya dicfay, labalaab ayaa cadaabka laydinka dhigaya. Wa kaana allaahu wuxuu alla si joogtaa u noqday calaa daalika arrinkaa iyo kayrkiiba cala allaahi wa kaana Wuxuu noqday daalika arrinka calallaahi eebbaweyne korkii yasiiran mid ku sahlan. Yaa ayuha nabiyu, nabi suubanow, qul waxaad u tidhaahdaa liaswaajika haweenkaad qabtid, in kuntunna haddaad haween tihiin turidna kuwa raba alxayaata nolol addunyaa hoosaysa, wadaara haddaad wasiinata haddaad quruxdeed iyo waxaan dadku fiirfiirsadee qaatee xirto dhar iyo dhuun iyo dheefba haddaad waxaad doonaysaan ood u hanqaltaagaysaan, fatacaalayna kaalaya umaticcunna oo idin raaxo siinaya oo faramaris iyo ambabixin weyn ayaan idin marinaya, dabadeed wa usarixkunna wa idin sii daynaya saraaxan sii dayn jamiilan wanaagsan. Wain kuntunna haddaad tihiin turidna kuwa raba Allaha macbuudka xaqa iyo ridadiisa iyo wa rasuulahu rasuulkiisa Muxameda iyo wa daara aqalka alaakhirata dambaysee jannada haddaad doonaysaan waa idin diyaar. Arag waa la idin gelinayaa lama oran ee waxaa la yidhi fa ina Allaha ilaah axadda waa uu darbay lilmuxsinaat kuwa si fiican yeela oo rabbi iyo rasuul ateeca oo minkuna idinka haweenka rasuulkaa idinka mida ajran abaalgud baanu u darabnay cadiiman weyni badan oo aan la sheegi karin. Yaa nisaaa nabiyi, nabiga haweenkiisiiyow, man qofka yaati la yimaad oo minkuna idinka idinkamida bifaaxishatin zini iyo xuma la yimaad mubayinatin cad, yudaacaf waa loo laablaabaya lahaa iyada alcadaabu cadaabka ayaa dicfay cadaabi hayriha keyrkay cadaabkiisa labalaabkiisoo kale ayaa iyada loo yeelayaa. Wa kaana wuxuu noqday daalika arrinka oo qofkii haweenka rasuulka ka mida oo si xun samaysa in cadaabka loo laablaabo calallaahi eebbaweyne korkii yasiiran mid ku sahlan. Wallahu aclam.